Maxamed Kaahinow, jaaniskii weli waad haysataa in aad ka noqoto shirkii aad dubu dhigtay, adiguna musharaxnimadaada aanay ciriiri gelin. Suweeroor waxay goosteen in xisbigii Maxamed Kaahin ku wareejiyo. Maxamed Kaahin musharax in Caynaba laga soo celiyey oo layidhi waxba kuma yaalaanay, iska noqo. Waxaa u tashatay beesha uu ka soo jeeday Maxamed Kaahin ayaa ugu tashatay oo u soo shirtay beesha laada Ceel Afweyn inay xisbigaana ridaan. Waxaan farayaa in si deg dega wariyaha xiran loogu soo daayo, xorriyaddiisi loo soo daayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ee daawadayaal, halkan waxaa khadkaa si toosa ugu jira afhayeenka guud ee beelweyta Subeer Awal, Caawil Cilmi Roobleh, oo ku sugan ee dalka UK, magaalada London. Caawilo, waan kusoo dhaweynaynaa. Marka xigta, kolley adaan la soo xidhiidhay, maxay tahay fariinta iyo xogtaa doonaysid inaad gudbisid?
Cabdiwahaab, waan ku salaamayaa. Dhammaan shacabka inay dhegeysan doonaan waan salaamayaa, gaar ahaan beesha Subeer Awal ayaan afkooda ku hadlo si gaaraan u salaamayaa. Cabdi, laba qodob baan doonaya inaan la wadaago shacabka. Qodobka koowaad waxa weeye xadhigga ee lala beegsanayo dhalinyarada iyo ubaxa beesha Subeer Awal ugu dambeeyey weliye Axmed Dool ayaan. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad ka hadlayaan waxa weeye xisbigii Kulmiye iyo xaaladiisa. Labadaa qodob baan ka hadlayaa. Haddaan horreysiiyo qodobka xadhigga, waxaan leeyahay reerka waxay leeyihiin dhaqan ka duwan beelaha kale ay walaalaha yihiin ay leeyihiin, ka duwan bay leeyihiin, oo ah waxaa la yidhaha dulqaad, dulqaadasho. Inkastoo dulqaadka laftigiisa imka naxasnimo noqdo, laysku caayaba oynu arkaynay boor buurbudo iyo rag badan oo kamid yahay ay nagu caayeenba. Dulqaadka maxaa keenaya? Waxaa keenaya daljacayl iyo muwaadinimo ayaa keenaysa, iyo ilbaxnimo ayaa keenaysa, civilization. Marka intay qaadan doontaa, intay socon doontaa? Waxaan leeyahay xukuumadda laba su'aalood baan weydiinaya. Labada su'aalood baan weydiinaya waxa weeye: ma waxaa ugu tala gasheen inaad beesha kicisaan, maadaama ay beesha ku suntan tahay qarannimada iyo daljacaylka iyo muwaadinimada ay ku suntan tahay, oo maanta iyada oo aanay xukunkii haynin ay beesha xukunka haysa uga lex jeclo badan tahay dalka? Ma waxaad doonaysaan inaad kicisaan oo meesha keliya Somaliland ka dhaqaaqi weyday ee waxba la yeeli waayey waxa weeye because of beesha Subeer Awal? Marka miyaa kicinaysaan? Maxaa keenay in dadka kale cidda disho la helo, cidda dhalinyaro Subeer Awal dishana aan loo helin? Caare ayaan arkayo maalin walba marka qof la dilaba, habar waraba la dilaba, jifiga yimaada isaguna oo halkaa isagoo farxaas farxaadi ka muuqato halkaa ka soo hadla, kuna faanaya in laga laalushay dalka. Yes, dalka waanu ka laalushnaa. Cid kastoo qarannimada ku ah lidi ku ah waanu ka laalushnaa. Marka waxa weye taasina waxay keenaysaa daljacaylka, laakiin siday u eg tahay idinka ayaan nacsiinaya maanta oo waxaan noqon doonaa maalin dhow sida idinku fikirtaan kalumaan u fikri doonaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan farayaa in si deg dega wariyaha xiran loogu soo daayo, xorriyaddiisi loo soo daayo. Arrimaha dhalinyarada meydka ah ee talaagada ku jira in badan baan ka hadlay, ku noqnoqon maayo. Marka halkaas ayaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad ayaan ka hadlaya waxa weye Kulmiye, xisbiga Kulmiye. Waxa weeye waxaa u tashatay beesha uu ka soo jeeday Maxamed Kaahin ayaa ugu tashatay oo u soo shirtay beesha laada Ceel Afweyn inay xisbigaana ridaan, Madaxweyne Muuse Bixi oo markaa musharaxaana ay ridaan. Codadkoodii iyo shirarkoodii maalintii dib baanu u soo celinay oo maanta social mediaha ayay yaaleen hadalladay ku hadlayeen. Maalintaa waxaan xasuustaa caaqilkii Maxamed Kaahin inuu damcay inuu ka qayb galo shirka, oo uu isagoo Maxamed Kaahin wuxuu raadinayaa in Caynaba laga soo celiyey oo layidhi waxba kuma yaalaanay, iska noqo. Team Ceel Afweyn qorshahoodu wuxuu ahaa inay Maxamuud Xaashi soo saaraan, Muuse Bixina ridaan, xisbiga Kulmiyena oo Maxamed Kaahin guddoomiye kahana ay ridaan. Tii markay ku guulaysteen waxay ogaadeen in xisbigii Kulmiye uu soo baxay Oo yaa soo saaray? Subeer Awal baa soo saaray. Subeer Awal yaa ii wataa oo xisbiga hogaaminaya? Maxamed Kaahin. Maxaynu samaynaa? Maxamed Kaahin weli wuu nool yahay, maxaynu samaynaa bay dabeete isweydiiyeen oo su-aashaasi dib isu weydiiyeen. Dabeete waxay go'aan ku gaareen inay sawir la galaan Maxamed Kaahin, maadaama aan Habar Awal arki karin iyaga, cid kasta oo ay la shiraan iyo cid kasta oo ay wax ku darsadaanba aanay Subeer Awal arki karin, inay rikoorka ka xumeeyaan pictureka Maxamed Kaahin iyo Subeer Awal dhexdooda ay xumeeyaan, oo markaa halkaa ay sawir la galaan. Maxamed Kaahin in badan bay runtii isku dayeen, wuu ka diidanaa sidaa warka ku haya intii hore, laakiin aakhirkii uu ka yeelay oo uu ka ogolaaday. Sawir baanu la galay. Sawirkaa aanu la galayna wuxuu completely bedelay mowqifkii Subeer Awal uu ka taagnaa xisbiga Kulmiye. Waxa xisbiga Kulmiye markaa Subeer Awal waxay goosteen in xisbigii Maxamed Kaahin ku wareejiyo, Maxamed Kaahin musharax uu noqdo, tolkiina codka raadsado, maadaama uu la heshiiyey, Habar Awalna ay codka siiso. Qorsho horta taasuu ahaa ay go'aankaasi gaadhay Habar Awal. Haddaba maxaa ka dambeeyey? In Maxamed Kaahin sidii lagaga hari waayey oo ay xisbigii amiin tiimkii Ceel Afweyn ay goosteen kuna guulaysteen in ay isku dhuftaan Subeer Awal iyo Maxamed Kaahin. Waana xalka keliya ee umjaaniska keliya uu helayo ninka lahaa Maxamuud Xaashi oo nimankaa Ceel Afweyn ay wadaan in uu ku guulaysto kursiga madaxweynaha soo socda, waa in Maxamed Kaahin laga reebaa. Oo Maxamed Kaahin sidee loo reebi karaa? Waa inay qoladii Ceel Afweyn sawirkaa la galaan, dabeet Habar Awal halkaa carootaa, dabeet halkaa problem ka dhacaa, si Maxamed Kaahin sidii markii horeba ay Habar Jeclo Maxamed Kaahin dhabarka uga toogatay ee ay cidlada kaga tagtay, maantana ay ka hor tagto inuu ku guulaysto kursiga madaxweynaha, maadaama uu Subeer Awal watana uu ku guulaysanayaa. Jaaniskaas ayaa markaa ayay la heleen maantana mar labaad. Marka labada qodob aan doonayo inaan dadka la wadaago wataa. Waxaa ii raaca talo aan siinayo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waxa weeye haliyey qaran weeyaan. Afar qodobba waan ku ixtiraamayaa. Qodobka koowaad waxa weeye midhmidhka kasii nool raggii dalkan usoo halgamay ee iyagoo carruur oo dhalinyaro ah duurka u galay. Qodobka labaad, abtibaa loo yaho Subeer Awal baa dhalay. Qodobka saddexaad, ubadkiisa abtibaa loo yaho Subeer Awal baa dhalay. Qodobka afraad, siyaasadda Maxamed Kaahin waxay had iyo goor ay isku mowqif ahaayeen beesha Subeer Awal ama siyaasiyiinta beesha Subeer Awal. Afartaa qodobba waan ku ixtiraamayaa. Talaan siinayaa Maxamed Kaahinow, jaaniskii weli waad haysataa in aad ka noqoto shirkii aad dubu dhigtay oo aad adiguna musharaxnimadaada aanay ciriiri gelin. Habar Awalna waa ku diyaar inay kusoo saarto, ee in aad ka noqoto khilaafkaa ay maanta nimanka Ceel Afweyn sameeyeen, inaad ka noqoto oo aad shirkii waktigiisa ku qabato. Subeer Awallah uu codkii diyaar kula yahay iyo talkaa ciddii wixii aad ka heshaba. Markaa taladaas ayaan Maxamed Kaahina farayaa. Intaasaan doonaya inuu kula wadaago, Cabdiwahaabow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cawilow.
Adaa mudan walaal, thank you.